Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan inugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaygu wuxuu ku saabsan yahay ayaamaha kan arrimo badan oo Puntland ka soo cusboonaaday, gaar ahaan gobolka Bari, khaasatan ee degmada Boosaaso, oo runtii arrimo badan oo dhinaca horumarkana in la aado mar kasta aanu taageersannahay, laakiin arrimaha ka soo cusboonaaday aan u aragnay inay yihiin kuwo ummadda meesha ku dhaqan ama ku nool kuwo inay isku aragti ka ahayn, kuwo kala qaybin iyo kala qoqob iyo horumar la'aan ay ka imaan kardho mustaqbalka dhow. Waxaan rajaynayaa inaan la hadlo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan u doorannay inay ka madax bannaanaadaan wax kasta oo dibad kaga imaanaya, laakiin ay u shaqeeyaan ama u adeegaan ummadda degmada Boosaaso ku nool ee deegaanka degmada Boosaaso, taasoo la doonayey in ay mar kasta ku dhaqaaqaan waxay raalli ku yihiin communitiga, qaybaha bulshada ee soo doortay, inay raalli ku yihiin waxa ay uga shaqaynayaan. Arrimahaan u doorannay arrimahaasay ahaayeen. Waxa ka yimi in dadkii ay fahmi waayaan waxay uga shaqaynayeen waa nasiib darro weyn. Waxaan leeyahay golaha deegaanka oo ay hoggaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku inay dib ugu noqdaan communitigoodii, dadkoodii inay dib ugu noqdaan, in waxa ay ka cabanayaan gebi ahaanba laga joojiyo, in gebi ahaanba laga joojiyo, oo arrintaasu ay noqoto arrin mar dambe yacni aan laga qaylin oo ummadda meesha ku nooli ee dhibaato la dhex dhigin. Arrintaa marka iyada ah, waxaan rabaa si gaar ah inaan dadka degan degmada Boosaaso ee ka soo gala deegaanka Boosaaso inay si dhaba u khusayso. Waxaan rabnaa inay iyagu ka shiraan. Waxaan rabnaa inay horumarkooda iyagu ay tilmaamaan. Waxaan rabnaa inay iyagu u taliyaan noloshooda iyo nabaddooda iyo waxa ay mustaqbalka higsanayaan, iyagu inay u taliyaan. Qaybaha bulshada waxaan leeyahay shira, qabiil qabiil ha u shirinnina, beelbeel ha u shirinnina, qoysqoys ha u shirinnina, si guud u shira. Waxa aad doonaysaan caddaya, waxa ummadda dhib ku ah ka daaya, wixii aad isku raaci kardhaan oo wax ku noqon kardhaan oo ku wada socon kardhaan oo koboc ka imaanayo ama maskax furan ay ka imaanayso, waxaan leeyahay ummadda ku dhaqaaqaan leeyahay, isu taga oo midoobaan leeyahay. Tafaraaruqa iyo dhibta iyo waxa ka imaan kara ininkaa dabooli kara baan leeyahay. Isku noqda, dib isugu noqda, waxa inii wanaagsan ininku ka taliyaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo xukuumadda dhexe oo uu hoggaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni uu hoggaaminayo. Waxaan leeyahay golaha wasiirada, Caasho Geelle Diiriyaa sheegtay oo waxay tiri waxay u badan yihiin dhallinyaray u badan yihiin. Saa darteed marka dhallinyaronimada wax badan baa ka imaan kara. Waxaan leeyahay wasiirada qaybta ku shaqale ow, u daaya degaanada waxa ay xaqa u leeyihiin, ha ku xadgudbinnina, waxa ay ku soo tashadaaniin u guddoomiyaan leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii aad Boosaaso ka soo degaysay ee musharaxa aad ahayd ee caqabaadka badani ay kugu xeeraayeen, Waad la socotaanoo xukuumaddii hore ee magaceeda la odhan jiray buurbuurka, xukuumaddii hore oo dadka buurbuuran ay ka shaqayn jireen, ee maalintii ku dhibay oo aanu ogayn, khudbaddii aad ka jeedisay magaalada Boosaaso, khudbad ay dadku dhegaysanayeen waxay ahayd khudbad ay naga anfacaysay qodobbada qaarkood. Waxaa ka mid ahayd in dekedda Boosaasood ee ummadda Soomaaliyeed ay ku caanamaashay, ee duhurka la iibsaday, ee rahmadda la geliyey, ee halkaa weli taal oo aan waxba laga qaban, inaad soo celiso oo gacanta Soomaali iyo ummadda reer Puntland aad gacantooda ku soo celiso, taas ayaa noo sheegtay. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaad ummadda wadajirkooda iyo midnimadooda iyo waxwadaaggooda aad ka shaqaynayso. Maanta Boosaaso tii baa taagan. Ka shaqay ummadda midnimadooda iyo wadajirkooda, ka noqo waxaa khilaafka iyo dhibaatada keeni kara. Waxaa u sheegtay oo dadka u sheegtay inay degmooyin yihiin. Maayirkii Boosaasoodna wuxuu leeyahay xaafado. Arrintaasu waxa ay muujinaysaa oo kay isugu qaban la'dahay adigu taa sheegayso iyo tan maayirku sheegayo, tumaa saxa. Waxaan u qaadanayaa hadallada federaalka la yidhaahdo, federaalka arrimaha la yidhaahdo ayaan u qaadanaya. Wax isdaba socda oo aan la garan karin oo meelay ku socdaan iyo meelay ku dhammaanayaan midna toonna la oqoon baa ku jidha. Saa darteed marka ummaddu midnimadooda iyo dadnimadooda waxay ku jidhaa waxay arrinsadaan ama ay jecel yihiin ama ay doonayaan inay horumarkooda ku qabsadaan inaad ugu taliso oo oday ugu noqoto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo aad ku khudbadaysay ummadda midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqaddas. Waa saxo, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu waa muqaddas. Waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda muqaddaska inaad ka shaqayso oo hormuud ugu noqoto ummadda aad madaxweynaha u tahay, oo tafaraaruqa iyo dhibta iyo waxa yaal Soomaaliya aadan qayb ka noqone, aad noqoto mid midnimada iyo ummadda madax bannaanideeda ka shaqeeya. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa inaan si gaar ah golaha baarlamaanka ee Puntland wax yar ka idhaahdo. Maanta waxaa inii hor yaal qodobo aad u fara badan. Kalfadhigii waa inii furmay, si fiican buu u furmay. Waxaan inaga doonaynaa qodobbada inii hor yaal, dhowr qodob baa naga khuseeya. DPO oo xeebtii iyo dekeddii iyo baddiiba haysata inaad jawaab ka keentaan oo sidii falalkii hore aydinku kadsoomin ee si fiican uga baaraan degtaan. Qodobka labaad wuxuu yahay shirkii Garoowe lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay oo hadda baarlamaanka yaal, oo markii xilligaa ay shacabka ee Puntland ay la yaabeen, shacabka Soomaaliyeedna ay runtii aysan u bogin waxa meesha laga wado. Baarlamaanka hadda la geeyey waannu ognahay oo qodobadii waannu haysannaa. Waxaan idin leennahay midnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba wax ka hor imaanaya ama wax ma garanaysaa lid ku ah ha isku dayinnina inaad ka dooddaan ama wax ka soo saartaan ama ku ceebowdaan, oo markaa ay noqoto sida baarlamaankii iniga horreeyey waxyaalihii foosha xumaa ay barmadow weli ku tahay. Ha noqonnina, iska difaacaan leennahay, ha ku kadsoominina insha Allaahu tacaala. Qodobka saddexaad wuxuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed mar kasta priority-ga iyagaa leh ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku shaqeeya. Soomaali baa wax lagu noqonayaa.
Soomaali markay wax noqoto ayaynu innaguna wax noqonaynaa. Qayb ka mida baynu nahay, jeex ka mida Soomaali baynu nahay. Waxaa la doonayaa in Soomaalinimo lagu shaqeeyo. Waxaa la doonayaa dalku inuu noqdo dal Soomaaliya waxtar u leh ee aan lugooyo u keenin. Saasaa laga rabaa baarlamaanka, saasaan kula dardaarmaya. Waxaan rabaa insha Allaahu tacaala inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u diro iyo labada gole, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada gole oo insha Allah aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, inaad ku dadaashaan midnimadiinna, inaad ku dadaashaan dawladnimadiinna, inaad ku dadaashaan sidaad uga shaqayn lahaydeen wixii aynu soo marray in laga doorsado oo Soomaaliya ay Soomaaliya noqoto, oo dadku xuduuduhu ay furmaan, oo ganacsiga la wadaago, oo ma garanaysaa khayraadka la wadaago, oo wixii wax allaale wixii anfaclena aynu wadaagno, wixii aan khayr ku jirinna laga taagnaado oo faraha laga qaado, faraha in laga qaado. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jidha ee shaqaynaysa waxay gaadhay arrimo badan oo guulo badan oo aan u aragno inay mustaqbalka xukuumadda yacni marka dambe imaan doontaa ama iyaguba ha wadeene inay meel fiican la gaadhsiin karo Soomaaliya. Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Ciidankeedii baa maanta u dhismay, xuduudaheedii baa la seedareeyey, hawadeedii baa ma garanaysaa maanta lagu shaqaynayaa, badaheedii baa ma garanaysaa maanta gacanteenna ku jira, gudihii iyo adeegyadii baa bilaabmay oo la rabaa in mustaqbalka la gaaro, in guula laga gaaro oo dadku ay caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo istiqraar ay helaan. Saasaan doonaynaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali uga digo. Hadda dhegaysta. Dad waxaa jira 30kii sano iyo ka badan wixii la Soomaali jirrab soo madhay, dad badanoo raba inay weli dadka u sheegaan waxaan jirin. Habeen dhoweed waxaan arkayey Garoowe shir baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi labeentii baa isugu timaa layidhi. Waxaa ka khudbadaynaya Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan u arko nin hantidii ummadda iibsaday oo rahmaday oo kharaj lacagtii uu ka qaatay weli ku cayshaya oo yacni adduunka wax ku samaysanaya. Waa ummadda waxeedii wey. Dadka noocaasa baa weli khudbadaynaya oo waxay rabaan Soomaali inay wax u sheegaan. Hadda ka hor baan waxaan maqlay nin baa miyi degey, meel miyiya oo baadiye ah oo aan cidi joogin. Waxa deris la ah oo rafiiq la ah ugaarta la yidhaahdo sigaaro. Markuu soo baxaba sigaaradu waa caradhaa. Wuxuu yidhi, ilaa sigaaro ima barato. War Soomaaliya miyeynay kuwa baranayn kuwa dhibta ku riday ee hantidii ummadda qaatay ee Soomaali fool xumeeyey ee sumcaddarrada u keenay ee ma garanaysaa dawladaha deriska la'ah oo iyagaba ka sii liidan jiray gacmaha u hoorsaday, kuwaa miyeynay Soomaaliya ma sigaaraday ka liidataa? Soomaaliya iska jira kuwo badan oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa oo dawlad goboleedyada jooga oo dawladda dhexe iyo ma garanaysaa gobolka Banaadirba jooga oo noocaasa baa iyo bannaankaba ka buuxa. Waxaan leeyahay dadka noocaasa Soomaaliya dhegaysan mayso. Waxaana ugu baaqayaa dadka maanta waa la baraarugay, meel fiican bay wax marayaan. Kuwaa khudbadahooda dislike waxaan ahayn u isticmaali maysa. Waa in hawada laga saaraa kuwaasoo kale hadday khudbadayaan, barke wax la qaadan karaba maaha. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa Soomaali khayr baan u rajaynayaa, Soomaali wanaag baan u rajaynayaa, Soomaali midnimaan u rajaynayaa, Soomaali waxaan u rajaynayaa inay ka tanaasulaan waxaan khayrka ugu jirin, wanaaggana in loo kaco, in la midoobo In wixii wanaagsan dhulkeennu waa inagu filan yahay, dadkeennu waa isku filannahay, dhan walba waa ka dhisannahay, adduunku waxbuu inoo yiqiin. Eenu wax isu noqonno, soo celinno midnimadeenna, dawladnimadeenna aan ka shaqayno, wanaaggeenna aan ka shaqayno. Tii ugu dambaysay oo baa ifafaale fiican u ah gobollada Waqooyi Galbeed hadda waa kuwa magaranaysa wadahadalladii furmeen. Waxaan guul u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay israacdo, insha Allaahu. Guul baan inin rajaynayaa, waxaana rajaynayaa inaan midowno. Ilaahay idankii saasaan hadalkayga kaga baxayaa. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat.